Anigu nin Cafar baan ahay. Anigu ma jecli inaan qabiil laygu xakumo. Haddaan anigu yidhaahdo, hadduu ninka Ciisaha yidhaahdo Ciise waa Ciise, nin nacaarna ma dheera, dee ninka Cafarid wuxuu odhan doonaa Cafarna waa Cafar, nin nacaarna ma dheera. Ninkii Gadabuursina wuxuu odhan doonaa Gadabuursi Gadabuursi, nin nacaarna ma dheera. Ninkii Carabkuna wuxuu odhan doonaa Carabku waa Carab, nin nacaarna ma dheera. Marka waxa Jabuuti la yidhaahdana marka ma jirto. Marka waxaan leeyahay waxaas qabiilka waa inaan dhan la dhigo, wix hal siyaasadeed hal la keeno baan anigu leeyahay. Ilaahay hana garab galo. Ciyaartu waa gallin dambe baan leeyahay doonaa. Horta aad iyo aad baan horta ayaan mahad bani.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland, khilaaf xooggan oo u dhexeeya xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye, xaaladda oo cirkas ku sii shareeraysa iyo Kulmiye oo ku hanjabay inay tallaabo qaadi doonaan, Cabdiraxmaan Cirana ayna ku sii fiirsan doonin tallaabooyinka uu hal sano iyo bilo gudahood uu qaadayo, ay ku sheegeen inuu durbah uu qaadayo tallaabooyin sharciga baalmarsan. Sidoo kale xogaha ka soo baxaya madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa sheegaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo Khamiistii hadda ayn soo dhaafnay ka ambabaxay magaalada Hargeysa, gaadhay Imaaraadka Carabta, oon safarkiisa horey loo sii shaacinin waxa uu ku saabsan yahay, ayaa xogaha ka soo baxaya ay sheegayaan madaxweynuhu xaalad caafimaad inuu dalka Imaaraadka u aaday. Cabdiraxmaan Ciro saacaddan aynu hadlayno ma jirta cid xaqiijin karta goobta uu ku sugan yahay waqti xaadirkan oo iyo halka uu salka dhigtay, inkastoo uu wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Daahir uu dhowaanasna ka daba baxay, asna safar uga baxay Hargeysa, asna uuna sheegin goobta uu ku wajahan yahay madaxweynaha iyo sababta uu asna u baxay iyo dalka uu baxay toona uu sheegin. Arrintaasoo shiki weyn dhalisay, su'aale ay warbaahintu ka weydiisay ee safarka madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo asna maalmo kadib ka daba baxay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ay ka jawaabi waayeen madaxweynaha cid safarka ku weelisay malabalay. Waa ninka isagoo keligii abaxay, keligii boorsadiisa gacanta haysta, oo hal qof oo ama wasaarad arrimo dibadeed ama wasaarad arrimo ama cid raacday ayna jirin. Midaasoo laleeyahay xogo badan oo madaxweynaha ayaa la qarinaya. Dood badan baa ka taagan oo waxaa laleeyahay madaxweynuhu xanuun buu u baxay. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo badan waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale gobollada Salal iyo Awdal ayaa xaaladoodu kasii daraysaa. Si weyn baa laskugu hayaa gobollada Salal iyo Awdal. Jabuuti ayaa si weyn waxay u dacminaysaa gobolladan inay saameyn ku yeelato, at least in ay Somaliland ay kula dagaalanto. Jabuuti waxay aragtay jamhadihii halkaasi ka dagaalamayey, beesha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon ama Gadabuursiba, inay u barbar dhigeen ama Somaliland ayna maanta awood u lahayn ay gobolkaasi ay jamhadahaas ka dhigisay, jamhadahaas oo ahaa kuwa ayna Somaliland maalgelinin, laakiin maalgelintooda ay ka timaada meelo kaleeto. Hubbaa maalin kasta la qabtaa, kuwaa si nabada kusoo gala. Jamhaduhu waxay haystaan hub ay u barbardhigi karaan ciidanka Somaliland. Marka Somaliland waxay ka baqaysaa hadday awood military isku daydo inay ku xalliso jamhadahaasi, kuwa Ciise iyo kuwa Samaroon, inuu fashil ka dhaco sida midkii ka dhacay Laascaanood oo kaleeto. Marka Jabuuti waxaa laleeyahay halkaasi burbaa u ruqay oo ilka doofaar la saansay. Waxaa la ogaaday Somaliland inay awood u lahayn jamhadahaas iyo Jabuuti xidhiidh la samaynaysaa si ay kuwaasi ay maaragtayay ay taageero uga hesho oo iyadu ay si fudud kusoo gasho ee qorshayaal weyn ka fushato, dadkaasi la weydiiyo cidda ay rabaan inay raacaan, cidda ay rabaan inay xukunaan maamulaan hoos tagaan. Maadaama dhowaan xog soo baxday dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti inay ka wada hadlayaan inay dadkaasi la mideeyo, dhaqanka labada beelood waa Ciisiya Samaroon la qaado, Jabuuti la geeyo ama Muqdisho la geeyo, maadaama ay haddaba jamhada halkaasi ka samaysan yihiin, in jamhadahaasi loo sameeyo barnaamij ay ku howlgalaan, Somaliland ay kaga go'aan. Ayadana halkaasi culays weyn baa ka tagan. Somalilandna cabsi weyn ayaa halkaasi ka wadaa, oo guddoomiyaha Gabiley iyo dad badan oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ay faragelin socoto dhaqaale iyo mid ciidanba leh oo lagu wado gobolladaasi, lala rabo meeshii ee waqooyi bari ay mareen in iyaguna ay maraan. Marka qodobadaas ayaan faaqidayna khiyaaray.
Sheergareeya barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horreynayaa Hargeysa iyo xaaladda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee isa soo taraysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haddaan ku bilowno, Khamiistii hore ayuu baxay, Khamiistii kale ayaa hadda lagu jiraa, waa at least 7 days, 8 days ayuu galay. Madaxweynaha cid raacday sidiisoo madaxweyne markuu safrayo ee dalka dibaddiisa aadayo, dalku waa inuu wasaarad arrimo dibadeed leeyahay. Hadduu dalku wasaarad arrimo dibadeed leeyahay, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u qaabilsan safarada arrimaha dibadda oo iyadu soo dhoweynaysa halkaasi dee safaaraddii iyo wasaaraddii arrimaha dibadda. Madaxweyne ayna wasaaradda arrimaha dibadda raacin, qof shaqaalaha uun raacin, keligii boorso qaatay, diyaaradda uu raacay la qariyey, waxay kuu caddaynaysaa inuu Cabdiraxmaan Ciro laba mid un yahay: ama waa xaalad caafimaad. Xataa xaalad caafimaad madaxweyne waa in laga warhayo, madaxweyne waa inay dad la socdaan. Ma Cabdiraxmaan Ciro muxuuna kalsooni ku qabin dadka la shaqaynaya oo uu ka baqayo inay xogta siiyaan cadowga Somaliland, dadka ay u yaqaanaan cadowga Somaliland, ma inay xog siiyaan ka baqayaa? Madaxweyne xanuunsan keligii see diyaarad u raacay? Warbaahinta ayaa waxaa la leeyahay waxay weydiisay dad madaxtooyada ka shaqeeya, madaxweyne ayna wasaaradda arrimaha dibaddu ayna la soconin see ku safar? Cidda raacday waa wasiir raacayna uuna jirin. Xanuun maa jira baa la yidhi, oo xanuun baa dood yaa meesha soo galay oo la leeyahay madaxweynuhu ma jiro wax muuqaala oo soo baxay Khamiistii laga bilaaba ilaa hadda oo Khamiistii kaleeta joogno. Ma jiro wax muuqaala oo soo baxay ama cid uu la kulmay. Imaaraad buu la kulmay, ma Imaaraad buu la kulmay, ma koofiyada, ma meelo kaluu aaday madaxweyne, ma hawlo kala wajahay, miyaa lagu dhagay, miyaa ma dowladaha xanimo waa la qarinayaa? Maxay wasaaraddii arrimaha dibaddu usbuuc kadib ay oga daba tagtay oo ay u oraday oo ay uga daba tagtay oyna markaan u raacin shaqada markaa loo baahnaa wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeeda ahayd ee maalinkaa ayna aadin, laakiin maanta loogu yeedhay? Maxay tahay? Nidaamka dowladnimada qayb ma ka tahay inuu madaxweynuhu intuu safro 5 beri kadib ama 6 beri kadib la dhaho wasaaradda arrimaha dibadda iga soo dababax? Meesha Somaliland waxaad moodaa wax badan baa isdiidan. Nidaamka dawliga saa uma shaqeeyo, nidaamka dawligaha sidaa uma shaqeeyo. Ka midna ma aha in madaxweyne intuu safro 5 beri kadib markuu madaxdii caalamka o dhan la kulmo uu dhow wasaaradda arrimaha dibadda hay timaado. Meeshan ma waxaa lasu ballaminaya laba wasaare arrimo dibadood? Madaxweyne kasta markuu kulan madax la yeelanayo, wasaaraddiisa arrimaha dibadda geeska ka fadhida, sababta xogtii bay qori. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka warbixinaysaa wixii aan arrimaha dibadda qusaysa. Safarka madaxweynuhu arrimaha dibadda qusaysa, dalalka caalamka la kulmaya waa shaqadii arrimaha dibadda ula kulmayaan. Marka waxbaa dadku waxaa leeyahay madaxweynuhu muuna u bixin shaqa Somaliland uu qabanayo oo arrimo dibadeed muuna u bixine, madaxweynuhu xaalad caafimaad buu baxay baa la yidhi. Keligii baana baxay, dhakhtarkiisuu ballansaday, Imaaraadku saa ku tegey. Xaaladda Cabdiraxmaan Ciro ayaa sii cuslaatay. Kadib ay wasaaradda arrimaha dibadda loo baahday inay timaadda meesha, sababta hadduu madaxweynuhu meesha ku xanuunsaday waa inay wasaaradda arrimaha dibadda u timaado. Markaasuu baahday oo yidhi war hala ii yimaada, xaaladaydu sidii hore maa way kasii dartay. Marka waxay leeyihiin xoogagii warbaahinta Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro waa xanuunsan yahay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay u baxday, xaaladiisa cuslaatay. Middaas waa middaas. Ninkii Cabdiraxmaana jaan iyo cidhib meeluu dhigayna lama hayo. Waxaa kuu soo haray mucaaradkii. Mucaaradkii way hadlayaan. Xisbigii Kulmiye ee Muuse Biixi iyo tiimkii Kaahin iyo waxay leeyihiin waxaan aqbalaynaa maa sharci darrada hal sano gudaheed uu ku dhaqaaqayo Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland go'doon buu geliyey caalami ah, gaajo caalami ah, kala qaybsanaan caalami ah. Sababtoo tahay maanta reer Sheekh Isxaaq mayo wax israacsan male. Reer Sheekh Isxaaq bay ku soo ururtay bahashi, wax israacsan male. Booramaan laga taageersanan oo la leeyahay 18-ka May lagama xusi doono. Saylacna iyada warkeeda badaa, Saylac warkeeda daa. Wax olola ah ama wax u diyaargaroow ama wax astaan ah oo in Somaliland 18-ka May laga xusi doono Saylac kama socoto. Boorama laba kooxood baa isgarboorday. Kooxi waxay leedahay lagama xusayo, kooxna dhaqaalay soo qaadatay sida maayarkii, waxay leeyihin waa laga xusi oo dad bay lacag u qayminaysa. Samaroonku waxaa u fudud inay lacag qaataan oy muuqaal kuu duuban. Nin Samaroon haddaad dhahdo muuqaal ii duub, shilimaadka naho afka hore waay. Waxaad moodaa Soomaalida inay ka ilbaxsan yihiin. Afka hore waay, dantiisu raacana wixiisu qaadanaya, waxaadu kuu kala tuuraya ninka Samaroonku, berrina uu kaasoo horjeesanaya. Marka Samaroonku labadaasi u qaybsan yihiin. Dhinaca kaleete, gobollada Salal iyo Awdal xogaha soo baxaysa dowladda Jabuuti inay aad u dacminayso inay jamhadahaasi ay maal gashato, aynan ayadu ay ku howlgasho, ay howlgeliso, Somalilandna ay ka go'aan ayadoon iskale. Dowladda Soomaaliya inay ku leedahay War idinku haddiina xukumeen, annagu aan xukunno. Dad na diidaneen baa meesha jooge, annagu aan toos u faragelino. Marka howlo weyn baa socda. Khayr gabi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.